Soo heli kartaa?
May, ma soo heli karo, meelna maku ogi.
Okay, haddaan kuu keeno.
Saas aan booliiska ugu qaybinaya iga daacad adeero, ayadina anoo jaatinkeeda fiirinayo ee leedahay, maxaa la dhahay, hooyaday baan isku soo dhacnay. Iskuma aana soo dhicin, waxbana uma dhimin. Derisaa leeyahay, ehelaa leeyahay, asxaabay leedahay, dadka dhan xataa waa la weydiin karaa.
Okay, sug marka. Codkaa dhegeysanaysa.
Ooma dhalin anigana, ani waxaan u dhalay inaan ku faa'iido, laakiin ooma dhalin inay iga oohiso. Qof weyn waay, qaangaare maanta noqotay. Aniga markaa ayada dhalay, anigu ayada waan ka yaraa.
Codka u diray waxaa samaysaa Ninka lambar laga wacay wax ma haysaa at least xataa si lagaga qabto?
Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan ma ahana umaleynaa. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas iska isticmaala, haddana WhatsApp midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan ma ahana umaleynaa. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas iska isticmaala, haddana WhatsApp kiisaa kusoo tijiro. WhatsApp kale taa sameysanaya, anaan iska keysay qofka u camiraysa maanta ma ogaan, waa iska hurdaayay. Orniyo ani WhatsAppkayga xitaa ku jiro amaad isii marka walaalo war marabi hawna anaa sameynaya. Fiiri, war marabi, ani waa ku baryaa, amaan iska keysay, waxaas ilaa ka hadla marabi.
Wiilka wuxuu weydiinayaa hooyadaabaa ku raadinaysa.
Ee.
Okay.
Waa yaab. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anuu caasi maayo, hooyadayna ma arkin, aabahayna anoo 16 jir uu dhintay.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Okay.
Inuu aabeed idhaha sharmuuto ha kuu noqoto, ayadana ay ii wareegto, isma dheheen wallaahi. Message-kiisa xataa intaan screenshot ka qaatay baa only my eyes ka gashtay Snapchatka, suusa iiga bixin. Mar walbo yacni waan tusaa, hooyoy iska daa, waan ku baryaya, cadowgaa ii jebin keliya, aabbaha sasuu dhahayaaye, adaa maanta yacni garab isiin karaa dhahay.
Okay. Waaya. Horta gabadha anaa keenaya, gabadha kuu keenaya. Hadday dee sida ii muuqata caasinima ka muuqata, guri kale joogtaa.
Anigana waan weynayaa, ayadana naag bay habriir ku haysaa, aysan garanaynin gurigu gargaraacday.
Adiguna waxaa kaa muuqata naakul kulinaata. Ilmahana sabaala lagu hayaa hadda ilmaha xilligan jira. Ilmaha ilmahan markay dhalinayaan bisinka aan loo qaban waa wada foodo miiran.
Maya adeer, dil iskuma imaanay.
Sabaala lagu hayaa, sabaalo aa lagu koriyaa.
Bis waxba kama garan ba, ilmo saqiir oo iska kacsaday baan ahaa, bis waxba kama garanay.
Ha, waa saas waa Ilmuhu haddaan bisinka loo qaban oo markay shaqada socota aan bismillaahi raxmaan raxiim la dhihin.
Dhalayba ma aqaan.
Aad iyo aad.
Fawdaa soo baxaysa, ilmo fawda ah. Marka ilmaha sabaalo
Sabaala adeer, kibir.
Iyo sidii roo Allahna solosiiya aa lagu koriyey. Ma fahmi?
Laara, Laara, hal shay makaa codsadaa? Annaga aabbayaalaan nahay, tiimkan maxkamadda go'aanka wax ka gooyaanu ku jirnaa. Waxaan kaa codsanaa hadduu aabbaha xumaado inaadan istusin aabbaha iyo gabadha, sababtoo ah markay dareento xumaanta aabbaha, isla xumaantaas adigana way ku saameynay.
May. May, anu waan la sheekaysanayay, waxaan ku yiri hooyo, yacni aabaheed wuxuu ku dhahay 7 beri baan soomay, ilmo kale waan dhalayaa, kumana rabi haddaan hooyadaa aaday. Waxaan ku yiri ani hooyo, hooyaday anoo yar bay dhimatay, eedooyin baa is, waxaan ku yiri aabbahay naagu qabo baan ilmaha usoo koriyey oon ilmaha u xambaarayay oon dharka u dhaqeeyay, marna i garaaci jirtay. Baan ku yiri weligay hooyo waxay dhahayeen naxariis ma arkin aadha, ma fahante?
Waa garta.
Maalinta aan saa usoo qaangaareen, anoo dugsi iskuulkayga dhiganaya, dugsigana ku jira, waxaan ku iri adi kuma dhaleen baan ku iri. Anaa haddii yacni koriimo fiican aan heli lahaa, adiba kuma dhaleen anay. Markaan wax barto oo noloshayda ay yacni hana qaado oon fiicnaado gabar meesha ku guursan jirta aan gaaro un baan guursan lahaa.
Haa, maya, waxaa jira waxyaalo mooraalka dhaawaco.
Marka waxaan ku yidhi dhibaatada calashan xumaan ayada lagu soo koriyey, markaan wareystay waxay iiga sheekeyn xumaan. Waxaan ku yidhi anaa hooyadaa ah, maanta haddii Ilaahay, waxaan ku yidhi noloshaan ku jirno waa laga baxayaa, yacni Ilaahay ma qorin berrina, yacni way macaanaanaysaa, maantana way qaraaraanaysaa. Maanta hadday macaan tahay, berri baa qaraaraanaysa, ma fahantay?
Maya, waa saxan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa Oo kaa codsanaynaa, ma aragt, maadaama aabbayaasha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbaha xun iyo aabbaha fiican lama kala garto, waa isku dhex jiraan, laakiin inta aa kala qarin karta kala qarin, insha Allah.
Macnaha waa saaxiib aabalaha, waa la sheekaysan Aboo, ku Ku Maraykan joogaan ilmo u hayaa kow dheh, aana ku shilin igu siin oo igu yidhi markay maskaxdayda kasoo goodaan biilanayaa. Uu qof walba og yahay, ani social media waan ku jiraa. Markii ani maskaxdayda, Maraykan buu ku nool yahay, maskaxdayda markay kasoo go'daan biilanayaa buu yiri, waana shaqaystaa, waana ku raaxaystaa, ku shilina ma weydiiyey, anaa korsada ilmahayga. Laakiin gabadha iigu weyneed oo curadda ahayd oo garabka isiin lahayd oo haddaa maanta shaqaysta xataa, maxaa la dhahay, aan guriga ooga tagoon lahaa oo ilmaha wax iigu karin lahayd waay. Waxaan ka oynaya yacni maanta anoo gabar ila eg haysto oo shalay yacni usoo rafaaday, maanta markaan dhedhemin lahaa, yacni nolosheeda markaan dhedhemin lahaa oo garab isiin lahayd oo ii hiilin lahayd, baa ayada iga sii ohaysiinaysaa. Gabadhaydana nolosha aan ku jiro way og tahay, yacni aniguna qof
Hadda ninka Maraykanka jooga soo qaba, Daahirow, ilmihiisa biilan waaye.
Aabba Ma aabbaha Murusade maysaa?
Hadda dacwo kuma ninka, dacwo kuma iyada.
Asaga xataa dacwad baa guriga qabsanaya.
Sawirkiisa
Maxay dacwo uga ahaan weyse?
Ninkii ma Majeerteen baa?
Mid kaloo Majeerteena ilmuhu haya waay nijaasada.
Kuwiine kaasaa wadanaba asoo Maraykan jooga ilmihiis wax siinayn.
Yuu ku yahay Majeerteen?
Kanba Switzerland buu joogaa, kanba gabadha dhalaba Switzerland buu joogaa. Nin shiid aanu ilmaha ma dhalin.
Labadaba waa qadeeyaan dhe, sawiradooda soo dir.
Ninka Majeerteen yuu ka yahay?
Oo qof qurbaa jooga ma qadaya marka waaye.
Reer Mahad buu ka yahay.
Xaguu jooga? Maraykan buu joogaa?
Maraykan buu joogaa asna.
Okay, Samiir Sayg maa la dhahaa?
Maya, Maxamed Axmed Nuur baa la dhahaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
U shaqaysta haa, Maraykan 20 sano joogaa.
Ha, Fartuun Qari, wacalaykum salaam waraxma. Okay, waa raadinayaa inaan raadso waa. Okay, martaa kaas kiiskiisa lagu furo si biil fiican lagaga qaado.
May, kaas horta kiiskiisa waan usoo laabanayaa, laakiin gabadhan baan rabaa horta nolol iyo geeribo. Anu hooyaanahay, guri islaameed kuma noolaan karo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi haddii albaabkaas ka baxdid, wallaahi geeridaadaan jeclaadha. Waan ka wiswisaa anoo rajaa, weligay ma wareegin, reer islaameedna kuma soo dhixin.
Maya abay, gabadha maadaama 19 sano jirto, sooma laga yaaba inay tahriibto, dhalinyarta tahriibka raacdo.
19 gaarin gabadh bisin.
Meeqa jirtay?
16 jir aada galoosaa.
16 dhadhowda. Laakiin qof weyn waa kale.
Qaangaar
Ya.
Qaangaar maa gabadhaada?
Waa yarta, waa yarta, gabar yar waa.
16 waa qaangaar.
Maxaa qaangaar ahaan weys?
Daahir, 10 sano lagu qaangaaraada.
18 18.
Qaangaar.
Daahiro, state kuu degan yahay dhe, weydii, waa la hayaa.
Kansas uu degan yahay. Sawirkiisa daarab anaa hadda soo saaray, anin weji miyaan ka leeyahay? Anaaba soo saarayaba sawirkiisa, iskriinka qaada.
Noo soo saar.
Cabada weji kama leeyahay.
Weynee. Weynee, iyada keligeed weynee, Daahir.
Wallahi gabadhan gabar adag waa.
Wax weji aan ka leeyahay malaha.
Naag adag waa Naag adag waa wallahi.
Daahir, gabadhan qaabka u caawin kartaa u caawin.
Walla yaa isaga sharafay leedahay. Dumarka noocaan oo kale kaa noqdaan ama kaa saqiiraan. Sii daa.
Waa naag adag waa.
Naag adag waa wallahi.
May, qof adag waa xaqeeda inay dhacsato, soo dhaweynayna anaga.
Nambarkiisana Daahir u dir insha Allah.
Laakiin waxaa la yaabana Cabdiriil.
Wallaahi
Hadda balaayo waxay ka dhacday Soomaalidina, balaayo waxay ka dhacday, waxaa leedihiin qoftan qof adag waay, waa naag adag, waa laandheere aa leedihiin. Markay dhiiqada dhex gasho oy dagaalka gashana, haddii problem ku yimaado, waa wada dhegaysanaysiin, waa kala dhuumanaysiin. That's the big problem. Gabadhaan si Yubos soo iska
Ma dhuuman.
May, gabadhan ilaa la dhimana diyaar unahay.
Waa ilintira u sameynaynaa.
Sidii Yubos
Waa la dhimanaa.
Ilintira u sameynaa.
ooyinta goosato ka waran oo problem ku siiya.
Yubos ani saako isoo wacay, 10 milyan in la igu dhufto waayuu dhahay.
Maya, sawirka in waxaa loo gaa sawirka loo
Kale.
Sawirkiisa waa kaasaa, waa kaasaa sawirkiisa, ninka Maraykan joogo oo cunugiisa
gaa.
Waa Samiir Sayga, Samiir Sayga.
maxaa la biilan.
Maxaa la dhahaa? Maxamed Axmed Nuura?
Maxamed Axmed Nuur Jaamac Yacquub Dheged baa la dhahaa. Reer Mahad waa reer Burtinle. Salada aabihiisa wase 7 sano ii qabay, xataa imuusa furin, waan iska fasaqay. Qasiiska qasiisku kala jirin.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil baan u hayaa.
Kaalay, Majeerteenka Mariixaanka waa necab yihiin, maxay sababtaas qofka Mariixaanka?
Waa necab yihiin, inay necab yihiin anaaba ku arkay, anay bay cusuriyeeyeenbo.
Haa, nin qofka Majeerteenka ah hadduu xitaa naag qabo oo
8 sanaan sugayay, 8 sano 8 sanaa sugaya.
Laakiin
Gabadhu Mareexaan baa.
Daahiro, laakiin gabadha marka hore ninkan kiiskiisa uma imaanay, gabar bay raadinaysay, maxay badan?
War gabadha ha nafista, ka galmuudka niyo.
Kuwa anaa geliyey dadkan Dadkan commentlada geliyey.
Gabadha ha hadashee.
Maya, inaad ere fiiri Laaro.
Gabadha ha nafisto.
Cabdiriyal waa qaldantahay, gabadha muud ka gal, Cabdiriyal.
Gabadha ha nafisto dhaafa.
Maya, inaad ere maya, wax yar ba hadlaya aniga, hadalka waa qaadan karaa.
Gabadha ha nafisto.
Muud ka galniyo.
Horta soo ii kaadin, soo ii kaadin.
Hadda gabadha ha nafisto de niyo. Gabadha ma nafista.
Anigu horta aan hadlo, nafiskeeda meel diidana Daahir Cali
Gabadha ma noole.
Hayehe.
War bal
Real ninkaan Cabdirashiid Mariixaana waay inuu gabadha la hadlo xaqa u leeyahay.
War malukaadi. Bal aniga ii dhiibina.
Walaashkay fiiri.
Dadkan Gabadha dagaal bay ku aabadeen.
Fiiri, ma maqlaysaa?
Inaa calaaqo ii kaadin horta, balukaa dadka la ixtiraamaa fiican.
Maxaa igu dee gabadhana waa la raadinayaa, ninkaan kiiskiisa waa laga
Maya, ukaa walaashay.
Marka isku dhex karis weeye wallaahi. Waaya baynaar may geeso horta Daaro marka
Inaad Daahir dadkan aamus, horta gabadha aan la hadlee.
Ha wada hadlaan, u kaadi yahay.
Leeray, may maqlaysaa? Inaad fiiri.
Ninkaan suu yahay.
Wagardhac wey, wagardhac.
Anu Mareexaan baan kula ahaa.
Walaal nin habar gidir ka baxay oo Mareexaan sheegta weeye. Anaa
Marka muxuu Majeerteen ugu doodaya? Muxuu Majeerteen ugu doodaya?
Uma doodaya, fiiri. Fiiri, gabar dhiban baa tahay oo ilma ka maqan yihiin Soomaaliyeed baa.
Maya, waan dhibanahay, kuma diidini taas.
Maya, Hadda fiiri dee, ukaadii inaadeer hadalkayga markaad maqashid hadhow haddaad waxaad tidhee.
Maya, adigu Cabdiriyalow maxaad Majeerteen ku difaacaysaa? In adeertaa baa la dhibaateeyey, Majeerteen maxaa kaa gala? Adigu Majeerteen baa tahay.
Horta meeshu waa maxkamad.
Anigu waan oga jawaabay.
Okay, anigu waan kaaga jawaab. Horta meeshaan waxaad u timid gabar baa kaa maqneed.
Naagta waa laandheer.
Nin inaad dacwaysana umaada iman, gabar baa kaa maqan, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa kula ooynaya, kula raadinaya.
Wallah.
Akshay, hadda ka hor markaan Cabdiriyaal, iga aamusaa ku yidhi yaa.
Haddeertaan ninkan kiiskiisa.
Ninkaan tagsi ma sidaa loo soo diray muudka ka Cabdiriyalow oo ku ognahay kula soconaaye.
Fiiri, Laaray. Laaray. Laaray, anaa kuu sheegay inaad fiiri Laaray, ninkan hadda Cabdiriyal ee hadlaya Majeerteen buu u niikiyay
Ka soo baxo Akshay kiiska.
Maya, hadhow dadkan bad bay ku dilayaan, kala bixi karto, waa isku daynayaan.
Gabadhayda aan helo Majeerteen ayaga ayaga u taala, ani Majeerteen waxbay boqollo baan u hayaa.
Ila soo hadashay. Kiiska mar hore igala hadashay. Waa runteed. Abay, fiiri Laara, waxaa ku weydiinaa wiilkan anaysis ajayba laha.
Ajeel dhaahaa.
Adiyaad wallahi wallahi.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa Ajay.
Okay, bal aniga ii dhiiba marka waa inaar aniga ii dhiiba bal.
Wiilkiisa diilanaya asaga ku jirta, asaga raganimadiisa.
War Laara, muddo bil fiiri, hal mar isuganayo, hal mar gabadhan bil ka hor ila soo hadashay, waxbay xeerinaysa intaas, waxbay xeerinaysa wallah.
Anaa aqaanaba, anaa.
Waa ka dhacay, ani taas waa ka dhacay.
Wallahi waxbay xeerinaysa marka gabadhan.
Waaye, aniga ii dhiiba Daaro.
Fiiri, dhegayso arrintaan la yaab calaqe. Mariixaanka daaroodnimo ay jecel yihiin qofka Majeerteenka waxay ku xushmeeyaan iyo Dhulbahantaha daaroodnimo, laakiin qofka Majeerteenka Mariixaanka daaroodnimo kuma xushmeeyo, sida cadow wala dagaalamo.
Horta Daaro, midda kuu sheegaya, horta qofka Cabdiriyal hadda ninka Cabdiriyal hadda halkaa saaran, gabadhayna adeertii oo lasoo dhibaateeyey baa bartaa saaran, waa dhibaataysan tahay gabadhan, waa gabadh la dhibaateeyey wey.
hadda
Majeerteen buu u neekinayaa, Majeerteen buu rabaa inuu iska gado oo libaaxiyo, ma aqa muxuu ka sugayaa, waan fahmi.